Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta casharkeeni weli waxaan ku jirnaa mowduuceeni ama maadada xisaabta. In muddo ayaan ka maqanaa, insha Allah. Maanta waxaanu tixgelinaynaa dhammaan ardayda codsatay in loo soo muraajaceeyo, explanation lagu soo sameeyo darsigii ee ugu dambeeya xidid laba jibaar. Waxay dhaheen xidid laba jibaar oo sharxan qaabkee loo soo saari karaa ama jawaabaha xidid laba jibaarka sidee lagu heli karaa. Maanta waxaanu kala saaraynaa, insha Allah. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay xidid laba jibaar iyo israyn wada socda. Xidid laba jibaar waa su-aashii a isoo weydiiseen. Israyn maxay tahay? Israyn waa xidid laba jibaar jawaabtiisii qaabkii lagu heli lahaa weeyaan. Tusaalaheena maanta, tusaalaha koowaad waxaa lagu dhahay raadi laba jibaarka tirada. Waxaanu kala ogaanaynaa ama kala saaraynaa maxaa loo yaqaanaa xidid laba jibaar, maxaana loo yaqaanaa laba jibaar. Waa labo. Laba jibaar waxaa loo yaqaanaa, ka soo qaad waxaad raadisaa laba jibaarka tirada saddex. Markii lagu dhaho waxaa lala jeedaa laba jibaar soo laguma dhihin, tirada saddex laba mar laisku dhuftay maxay lamid tahay ayaa lala jeedaa. Sidaas darteed hadda waxaa lagu dhahay tusaale raadi oo waxaa raadisaa laba jibaarka tiradan oo laba mar laisku dhuftay raadi. Waa kuma? Laba jibaarka tirada afar laba jibaarantay, afar lagu jibaaray labo raadi. Afar haddii laba mar laisku dhufto maxay lamid tahay? Taasi weeyaan. Casharka kuma jirin laba jibaar, laakiin inaan laba jibaar fahamno waa muhiim, sababtoo dadku waxay isku qaldaan laba jibaar iyo xidid laba jibaar. Laba jibaar marka waxaa loo yaqaanaa tirada afar laba jibaarkeeda raadi. Tirada afar laba jibaarkeeda waxaa loo yaqaanaa, tiradii waa afar, kor waxaa laga saaray labo soomaa, waa muujiye. Waxaa lala jeedaa afar laba mar laisku dhuftay. Afar haddii laba mar laisku dhufto maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay 16. Sidaas darteed laba jibaarka tirada afar waxay lamid tahay waa 16. Haddii lagu dhaho raadi laba jibaar, laba jibaar waxaad ogaataa waa tiradoo laba mar laisku dhuftay weeyaan. Tusaale waxaa lagu dhihi karaa tirada magaceeda waa lix, kor maxaa laga saaray? Muujiyaa la saaray oo labo ah. Waxaa raadisaa laba jibaarka tirada lix. Haddii lagu dhaho waxaa raadisaa laba jibaarka tirada lix, waa lix oo laba jeer isku dhuftay. Waxaanu dhahaynaa laba jibaarka lix wuxuu lamid yahay lix lagu dhuftay lix, sababtoo ah lix laba mar isku dhuftay ayaa lala jeeda. Calaamadan waa lix oo laba jeer isku dhuftay. Lix haddii lagu dhufto lix waxay lamid tahay waa 36. Marka haddii lagu dhaho laba jibaarka tirada lix waxay lamid tahay 36, laba jibaarka tirada lix waxay lamid tahay 36, sidee lagu helay? Marka waxaa lagu helay lix laba jeer isku dhuftay. Waanu fahamnay malena laba jibaar. Marka xidid laba jibaar maxaa loo yaqaanaa? Xidid laba jibaar waxaa loo yaqaanaa midkaani. Midkaan intuusan xidid laba jibaar noqon waxa uu ku imid soomaa laba jibaar ayuu ku imid, sababtoo ah lix laba jibaarkeedii ayaa ah 36. Sidaas darteed haddii lagu dhaho waxaad raadisaa xidid laba jibaarka 36, xidid laba jibaarka 36 waxaa lala jeedaa labadaa tiro laisku dhuftay oo 36 keentay waa kuma? Waxaan hore usoo baranay lix haddii lagu dhufto lix waxay lamid tahay 36 soomaa. Sidaas darteed labadan tiro laisku dhuftay oo keentay 36 soo laba lixaa soomaa. Ma dhahaysid xidid laba jibaarka 36 waa lix lagu dhufto lix, ma dhahaysid. Labada tir hal baad ka soo qaadanaysaa, 36 oo kale ka soo qaad. Xidid laba jibaarka 36 raadi markaa lagu dhaho, 36 asalkeeda maxay ku timid? Waxay ku timid laba jibaarka ama tirada laba jibaarka tirada lix ayay ku timid soomaa. Sidaas darteed waxaa ogaataa xidid laba jibaarka 36 waa lix, sababtoo ah laba jibaarka tirada lix raadi markii lagu dhaho waxay lamid tahay soomaa 36. Hadda 36 waxaa loo yaqaanaa xidid laba jibaar. Xididka ka saar marka, macna xidid ka saar 36 raadi xidid laba jibaarka 36. Laba tiro laisku dhuftay 36 keentay sooma jirin? Haa, yaa keenay? Waxaa keentay lix lagu dhuftay lix soomaa. Lix lagu dhuftay lix ma dhehaysid. Marka labada tiro way isku mid yihiin, wayna isla egyihiin soomaa. Sidaas darteed mid baad ka qaadanaysaa. Haddii labada tiro marka xidid laba jibaarka haddii la waayo ay labada tiro isku mid noqon waayo, markaas waxaa loo yaqaanaa isreenta mutaxan ama tiro mutaxan ayaa loo yaqaanaa. Tusaalaha koowaad, tusaale Raadi, maxaan raadinayaa? Waxaad raadinaysaa xidid laba jibaarka tirada 16. 16 laba jibaarkeeda raadi. Haddaba waxaad raadisaa xidid laba jibaarka tirada 16. 16 waxaa nala dhahay raadi xidid laba jibaarkeedii. Haddii nala dhihi lahay waxaad raadisaa laba jibaarka 16, laba jibaarka 16 wuxuu noqon lahaa 16 lagu dhufto 16 oo ah 256. Laakiin hadda waxaa nala dhahay waxaad raadisaa xidid laba jibaarka 16. Hadda waxaa jirtaa lagu dhahay laba tiro laisku dhuftay oo 16 keentay ayaa jirta. Asal ahaan labada tiro maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa, tusaale, lambarkaa magaciisii maxaa loo yaqaanaa? Labo. Haddaba waxaa raadisaa laba jibaarka tirada afar. Afar haddii iyada naftirkeeda laisku dhufto laba jeer maxay lamid tahay? Hore uu soo qaadan 16, soomaa? Sidaas darteed xidid laba jibaarka 16 wuxuu noqonayaa labada tiro midkoodii. Labada tiro ma qaadan, waxaa qaadanaysaa afar keli ayaad qaadanaysaa. Halkay xidid laba jibaarka laba jibaarka tirada afar halkay ka tahay 16 ayaanu dhahaynaa xidid laba jibaarka 16 wuxuu la mid yahay afar. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay afar haddii laba jeer laisku dhufto waxay la mid tahay 16. Xididkiyaa laga saaray, waxaa soo baxay afar qaabkay ku imaaday. Marka waxaan hubinaynaa 16, xidid laba jibaarka 16 jawaabteeda inay afar tahay ayaan hubinaynaa. Isreynta ayaan umaraynaa. Tusaale, raadi isreynta xidid laba jibaarka tirada 16. 16, xidid laba jibaarka 16 isreyn ahaan ayaan u raadinaynaa. Jawaabta saxda ayaan soo saaraynaa. Halkaan ayaanu joognaa. Marka waxaanu leenahay tirooyinka wax loo qeybiyo oo jamaca ah maxaa u yar? Tirooyin wax loo qeybiyo jamac waxaa u yar tirada laba ah, sababtoo ah hal waxba u qaybsamo, hal iska daa. Marka labo ayaad halkaan istaajin. Markaad keentid waxaa leedahay 16 xabo camba ah laba jee laba meel ma loo kala qaybin karaa? Hadday jawaabta haa tahay waad qoraysaa. 16 camba ah laba meel ma loo kala qaybin karaa? Haa, waa loo qaybin karaa. Labaad keenaysaa, labo meel uu qaybi 16 oo xamba ah. 16 oo xabo oo camba ah, meel waxay noqonaysaa sideed, meelna waxay noqonaysaa sideed, soo ma? Weli waxaan hubinaynaa, hubsiimo waxaa la siistaa hal. Waxaan hubinaynaa tirada laba ma ka gudbeen oo saddex ma u gudbeen. Laba markay u qaybsan weyso ayaan saddex aadaynaa. Tirada laba ayaan godkaan ku hubinaynaa. Haddii laba halkaan keeno, sideed xabo cambo ah laba meel ma u qaybin karnaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa sideed xabo camba ah laba meel u qaybi. Meelna waxay noqonaysaa afar, meelna waxay noqonaysaa afar, afar afar ayay noqonaysaa, soo maa? Haa. Sideed xabo camba ah haddii laba qofood loo qaybiyo, qofkii muxuu qaadanayaa? Afar xabo camba ah. Weli laba kama gudbinayn, waa hubinaynaa. Haddii halkaan laba keeno, laba qofood ma loo qaybin karaa afar xabo camba ah? Haa. Laba keeno, laba qofood haddaan u qaybiyo afar xabo camba ah, qofkii muxuu qaadan? Wuxuu qaadanayaa laba xabo cambo ayuu qaadanayaa. Waanu fahmnay. Ilaa aan ka jijibin waxaan ka soo saaraynaa tira hal ah. Hal hadday imaado xisaabtu way dhamaatay. Weli waxaan hubinaynaa labo. Labo markay u qaybsamayso waan ka gudbaynaa. Laba haddaan halkaan keeno, laba qofood ma loo qaybin karaa laba xabo camba ah? Haa. Laba qofood waan keenay. Laba xabo camba haddii laba qofood u qaybiyo, qof walba wuxuu qaadanayaa hal xab cambo ayuu qaadanaya. Markii hal saan oo kale usoo baxdo, xisaabtu way dhamaatay, halkaas ayay ku eg tahay. Xisaabta magaceeda waxaa loo yaqaanaa xidid laba jibaar, soo maa? Laba laba ayaan isku duubaynaa, labadan iyo labadan waan duubaynaa. Halkaan waxaan keenaynaa kudhufasho. Labadan tiro mid ayaan ka soo qaadanaynaa, labadan tirna mid ayaan ka soo qaadanaynaa. Sidaas darteed waxaa noo soo bixi doono labo haddii lagu dhufto labo maxay noqonaysaa? Labo haddii lagu dhufto labo waxay la mid tahay afar. Sidaas darteed xidid laba jibaarka 16 jawaabta aan qornay afar waa mid sax ah. Yaa noo sheegay? Israyntii ayaan u marnay. Tusaalaha labaad muxuu noqonayaa? Tusaalaha labaad wuxuu noqonayaa, haddaba waxaa raadisaa xidid laba jibaarka tirada 9. Xidid laba jibaarka tirada 9 raadi markii lagu dhaho maxay noqonaysaa? Waa su'aal. Su-aashii waxay noqonaysaa xidid laba jibaarka tirada 9 raadi. Waxaan ognahay laba jibaarka tirada 3 inuu la mid yahay 9, sababtoo ah saddex haddii laba jeer laisku dhufto waxay la mid tahay 9. Annagoo ognahay xidid laba jibaarka tirada 9 inay tahay 3, Ayaanu haddana waxaanu maraynaa israynta. Halkaasi waxaa inoo yaal 9. Hadday waxaanu dhahnay markaan rabno israynta inaan marno, waxaan dhehaynaa sharcigii ee wax loo qaybiyo tirooyinka wax loo qaybiyo waxa u yar labo. Labo haddaan halkaan keenno 9 xabo camba ah, laba meel ma loo qaybin karaa? Haddii 9 laba meel u qaybiyo, midna wuxuu qaadanaya 4, midna wuxuu qaadanaya 4, maxaa soo heraayo? Hal ayaa soo haray, soo maa? Marka sidaas darteed 9 xabo camba ah laba qofood waa loo qaybin waayey, sababtoo ah haraay ayaa jiro. Hadduu haraay jiro waan ka tagaynaa, balse ma ahan muhiimadda 9 xabo camba ma loo qaybin karaa laba qofood? Ha, waa loo qaybin karaa, sababtoo ah waxay cunaan iyo waxay qaataan way haystaan. Sidaas darteed muhiimadda sidaas ma ahan. Waxa waaye muhiimadda markii tirada la qaybiyo waa inay si seem oo saxan ay u qaybsataa, uu haraygu uu noqdo eber weeyaan. Sidaas darteed haddii halkan labo keeno, laba 9 xabo camba ah haddii laba qofood loo qaybiyo uma qaybsamayso, sababtoo haraay ayaa jira, soomaa? Waan ka gudbaynaa. Laba maxaa ku xiga? Saddex. Saddex haddii halkan keeno, saddex qofood waa 1, waa 2, waa 3. Saddexdan qofood haddaan u qaybin 9 xabo camba ah, qof kasta muxuu qaadanayaa? Kan haddaan siiyo saddex xab cambo, haye. Kan haddaan siiyo saddex xab cambo, haye. Kan haddaan siiyo saddex xab cambo, haye. Meeqa cambo weeyaan? Kow. Midka kow waxaan siiyey saddex xab cambo, midka kale saddex xab cambo, lix xab cambo, soo maa? Kan kale saddex xab cambaan siiyey, 9 xabo cambo. Sidaas darteed saddex qofood waa loo qaybin karaa 9 xabo cambo ah. Qof kasta ka mid ah muxuu helay? Wuxuu helay saddex xabo cambo ayuu helay. Sidaas darteed laba uma naqanayno. Tirada hadda u qaybina waxay ahayd saddex, soomaa? Saddex ayaan hubsiimo siinaynaa. Saddex qofood haddii halkan keenno saddex xab cambo, saddex qofood ba loo qaybin karaa? Jawaabtu waa haa. Saddex qofood haddaan halkan keeno saddex xab cambo, saddex qofood u qaybi. Saddex xab cambo saddex qofood u qaybi. Kow, labo, saddex u qaybi. Saddexdan cambo ayaan qaybinaya. Midkan hal ayaan siinayaa, midkan hal ayaan siinayaa, midkan hal. Qof kasta ka mid ah saddexda qofood muxuu helay? Wuxuu helay hal xabo camba ah. Maadaama hal ay soo baxday, xisaabta halkaas ayay ku eg tahay. Sidaas darteed waxaan leenahay xidid laba jibaar soomayn xisaabta. Haa, haddii xidid laba jibaar ay tahay, laba laba ayaa loo duubaya, soomaa? Tiro kale meesha ma taalo. Midaan isku duubayna labadoodii. Markaa duubo waxaan ka soo qaadanayaa mid ayaan ka soo qaadanayaa. Wax lagu rufta maayaa? Maya. Tirada saddex noo taal, soomaa? Sidaas darteed xidid laba jibaarka tirada 9 waxay lamid tahay 3. Had iyo jeer waxaan rajeynaya sidaas oo kale inaa usoo saartid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaad fahmaysa insha Allah commentiga nagu dhaaf. Khayr baan isku ognay.